Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV, xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Nabad daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkeeni caalamka. Qodobada ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in safarkiisii ugu horeeyey uu ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, UCID iyo Wadani, ayaa wacad ku maray in ay qabanayaan banaanbaxyadii ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan xukuumadda Muuse Biixi. Dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda ayaa ka socda magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Hagaag daawadayaal, wararka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: xukuumadda Ruushka ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Hagaag daawadeel, intaas waxaa ayn qodobada warkeena kuwada ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilaawno warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maalinta biritoole ah uu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wafdi hordhaca oo madaxweynaha kusoo dhaweyn doonaa magaalada Baydhabo ayaa maanta gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaheena Ana Soomane ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna xarunta gobolka Bay, maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdigan oo ka qayb ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxay Baydhabo u gaareen inay kulamo gaara la qaataan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa in maalinta berri ah uu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo wafdiga safar u dhac u yihiin kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wafdiga maanta gaaray magaalada Baydhabo oo horkacayay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa waxay hordhac u yihiin safar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimada beri ku gaarayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa marka uu gaaro magaalada Baydhabo maalinta beri ah waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muran siyaasadeed kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo sanado ka hor u anqaltaagaya kursiga xilligan uu ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weli muran xoogan uu ka taagan yahay muddaxileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida wararku ay sheegayaanna waxaana la filayaa in labada mas-uul markii ay beri kulan gaar ay ku qaataan magaalada Baydhabo ay si gaara diiradda u saaraan waqtiga muddaxileedkiisa ka harsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin siyaasadda iyo maamulka dowladnimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadaxaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka mid yahay maamulada xilligan sida weyn u dhaliili kara dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi, ayaa waxa ay si wadajira u sheegeen in ay qaban doonaan banaanbaxyadii ay horey ugu baaqeen ee looga soo horjeeday xukuumadda Muuse Biixi.
Waxaan sheegaynaa horta mudaaharaadka u dhacaya Maxamed Kaahino, Maxamed Kaahino mudaaharaadka u dhacaya biidnillahi kalaam. Waxaan u dhacayaa waa dareen shacbi, sharcigaana sheegaya, salmina weeye, waa xuquuqdii dadka weeye. Aniga iyo labada korneel iyo anigana waa la kala yaqaana. Nabadgelyada ciddii xumeyn jirta waa la yaqaana, ciddii nabadda ka shaqeynaysa waa la yaqaana, ciddii dadkay barakiciyeen soo celinaysa waa la kala yaqaana. Annaga nabadgelya xumaan ma laga baqi maayo. Waxaanu ka hortegaynaa nabadgelya xumaanta abuurteen iyo dadka kala dirteen ummaddii reer Soomaaliya midaysneed ee kala jan ka qaybgelina. Maxamed Kaahin baryahan hadaladiisa waxaad moodaa inay iska dhex imanayaan. Mar wuxuu yidhi miidiyaha Soomaaliya oo dhan waxay u shaqeeyaan buu yidhi Xamar. Haddana wuxuu yidhi 80% labadaa xusbi taageerashoodu waxay u shaqeeyaan Soomaaliya Federation. Xalaytana wuxuu yidhi shalaytana ergeyna u soo dirteenoo waxay doonayaan kororsi.
Horta arrintaasi waxa weeye waa wanjal qaaxaysan, wanjal qaaxaysan weeye. Waa lagu yaqaanaa reer qaaxo inay dadka wanjalaan. Waxaan leenahay Maxamedow, kordhis baad sheegaysahay, 5ta biloodoo idii harsan ayaan leenahay dalku ma wadi karaan, ma wadi karaan dalkan. Maanta dalkii loo dhiibay iyo maanta halkuu dalku marayo ummaddeenu, caalamkuna wuu ogyahay. Warwarka weyna maanta caalamka haya maaha Soomaaliya iyo Muqdisho, waa Somaliland. International community maanta warwarka haya. Anagu maanu weydiisan, waxaanu haynaa waxa weeye 13-ka doorasho qabaan leenahay. Isna wuxuu leeyahay doorashadaydiina waan dambaysiinayaa oo ka horeysa ta asxaabta, tiina waan soo horeysiin. Haddee yeeli mayna, yeeli mayna. Taageerayaasha waxaan leenahay haniya jabina, waxa weeye xaqba waxaan u leedihiin, waa dareenkiinaa muujinaysaan. Haddii Ilaahay idhaaho nabadgelyana waa ku sameynaynaa. Maalintaanu sameynay aniga iyo Kulmiye aanu sameynay mudaharaadka u dambeeyey Riyaal ku sameynay, beerta xorriyaddaanu ku sameynay. Markii aanu khudbadihii ka jeedinay ayaan idhi, gaadhaan wada fuushaneen ayaan idhi, haddaba waxay yeelaysaan qof kastooba meeshaadi ku noqo, anoo diidiya inuu mudaharaadku uu keeno disturbance iyo isdhexgal. Way igu xanaaqeen Kulmiye. Nin reer Kulmiye oo xagga dambe iga fadhiyey ayaa wuxuu damca inuu feer igu dhufta. Waan kelimada xanaq, wuxuu leeyahay maxaad u joojisay, ha galeen suuqii. Anna waxaan ka hooyado qof kastoo meeshaa tag. Horta saasay ahaayeen iyagu dadkan xitaa in loo turo may doonin. Marka waxaan leenahay maanta ciidamada booliiska, waxaan leenahay waa dadkayni, dadkaynu nabadgelya ilaaliya, xabadna ha ku ridina. Mudaaharaadkana waxaan sheegaynaa annagaa hogaaminayna, annagaa horgelina, siday Siilaanyo u horgeli jireen, Maxamed Kaahin iyo Biixi gacmaha isqabsan jireen, annagaa idin horgelina.
Inaanu caddayno warka odhanaya ka soo yeedhay wasiirka daakhiliga ee odhanaya xisbiyada naga dalbaday ururadii bahalka in loo kordhiyey, ururadaanu ka wada hadalay, wax noocaasa. Kamaanaan wada hadlay ururada, kamaanaan wada hadal furistooda. Annagu mar horaanu sheegnay dariiqa sharcigaa loo mari doonaa, wakhtigooda iyo maalinteeda laga wada hadli doonaa. Waxa maanta laga wada hadlaya waa doorashadii madaxtooyada iyo komishinkii oo ay afduubeen iyo dalkii ay si guud u geliyeen yani mowqif xaraja, dhibaato weyne ka taagan tahay, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay waxa weeye sixir barra ka taagan, hadday tahay abaarta, hadday tahay duruufta xag walba leh ee bulshada ku habsatay ee xukuumaddii ka jawaabi lahayd ay ka gaabisay. Dariiqii labaadee looga gudbi lahaana in xukuumaddaa la bedelaa waxa weeye hanaan sharciga in lagu bedelay inu dhiganay, waa waxa weeye waa doorasho, waa hanaan dimuqraadiya, waa ta noocaasa. Tii noocaa ahayd oo ay curyaamiyeen oo ay afduubeen oo komishinkii doorashooyinka qaranka ay waxa weeye farageliyeen oo madaxweynuhu farageliyey oo ilaa hadda faragelintii ku hayo oo naloo soo sheegayo inuu maalinba xubnaha loo yeedhiyo komishinkool, qaarna la doonayo in la laalusho, qaarna la doonayo in barakshar la saaro ah iyo culays la saaro, loogu hanjabayo, la hadidayo si ay xilka u banneeyaan. Waxa ayaan darro ah oo la yaab leh afartii xubnood ee baarlamaanku aanu dhammaystirin oo xeerku guddi ku sheegaya markay dhammaystirmaan ee guddiga ururada loogu talagalay iyo axsaabta oo iyagoo aan hawshoodii dhammaan oo xubnahoodii dhammaan inta la dhaariy xafiiskii la fadhiisiyey iyo xafiiskii shaqaynaya komishinkee shantu joogtay joogeen, lixdii aan lix iraahdo, inan baa u maqnaa, hal inanna wuxuu la yaalay waxa weeye xubintii uu cudow mar hore iscasilayo, wuxuu la yaalay in ka badan 3 bilood ama 2 bilood in ku dhow ayuu la yaalay madaxtooyada yaalay oo ay ahayd inay gudbiyaan. Bal hadda u fiirso, afartaa xubnoodna shaqaa degdeg loogu qabo because xukuumaddaa doonayso wax iyadu doonaysa sharci u taqaan. Lixdii xubnood ee kale ee komishinka ee shaqaynayey ee ay ahayd in 20-ka bisha bilaabaan, xukuumaddu lugtay qabatay, waxay lugta u qabatay in guddoomiyahoodii ay iska bedeleen oo iyagu xaq u leeyihiin inay goortay doonaan doortaan, goortay doontaana bedelaan. Ayay waxay doonayaan inay ku khasbaan xafiiskii xubnihii. Waxa weeye barashar baa la saaray xafiiskii, waxa la yidhi shaqaale waa la kala diray, dhiijiigoo aan sharci ahayn oo madaxtooyada laga soo magacaabay baa la wuu xukumay.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa waxaa kala hogaaminaya Somaliland iyo Puntland, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu dhex maro. Fartuun Aamusane ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan Buuhoodle, gobolka Cayn, ayaa howlgal iyo dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyey qeybo ka mid ah magaalada Buuhoodle. Baalasaabka iyo saraakiisha ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaan guutada 95aad iyo 130aad, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey ujeedka howlgalka ay maanta ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Buuhoodle. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa sheegay in howlgalka ay u ogol lahaayeen xaqiijinta nabadgelyada magaalada Buuhoodle, sidoo kalena aanay ogoleen cid nabadgelyo darro ka bilowda magaalada.
Waxaa weeye, Somaliland maalin bay Hargeysa joogtay, maalinna Berberay joogtay, maalinna Burcay joogtay. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, Buuhoodlay maraysa haddee. Waxaanan rajaynaynaa inay xuduudaheeda ku dhammaystiranto, waanu ku dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo. Waxaanu leenahay wiilasha yaryar ee ka imaanaya sifeer dowladda aynu saaxiibkana Etoobiya soo dhex maraya, intayna Buuhoodle ku soo duulin waddaday mari lahaayeen ha bannaysteen.
Halkan aanu ku wada taagannahay barasaabkii gobolka, qayb ka mida guutada 95aad, qayb ka mida guutada 130aad, oon ugu talagalnay inay howlgalkan saaka fuliyaan. Waxa si nabadgelyo ah oo aan dhaawac lahayn oo aan dhimasho lahayn noogu dhammaaday howlgalkii aannu ugu talagalnay inaannu ku beeninno hadalladii foosha xumaa ee ay ku hadlayeen qoladan jeertaanku soo direen. Aanu rabnay inaannu ku beeninno oon tabartooda tusno. Ciidankaan ugu talagalnay baa halka taagan. Anigu talaan dhiibanayaa, talo waxaan u dhiibayaa reer Buuhoodle. Reer Buuhoodle, wiilashiinna Majeerteen lu goynayo ka ceshada, dan uguma jirto garowga Buuhoodle. Degganaashay ku noolayd dhibaatada in laga daayo, Majeerteeniya amarkiisa aan la qaadan, oo magaalada dhibka laga daayo, oo magaalada deganaanshaheedii loo daayo baan dadka u sheegaya.
Waxaan u sheegayaa Puntland, waxaa la yidhi dhuugu geedaha ma cuno, geelana uma daayo. Puntland qodqodkana badiisatayo iyo tusaalena ma leh.
Indhoweydba magaalada dad baa carqalayn iyo dhibaato iyo foodo ka waday, dadkaasoo laga soo diray maamulka Majeerteeniya, oo waxa weeye fiisa iyo usoo goosta maalin walba, waxa weeye dowlad kale soo dhex mara oo dowladda Itoobiya soo dhex mara, carqaladna halka ka abuura iyo nabadgelyo darro mar walba. Xabaddii madaxtooyada Garowe ka socotayna u soo raray inay Buuhoodle ka bilaabmato. Waxa weeye ninna ka yeeli mayno, ninkii arrinkaa wadana waxa weeye tallaabaanu ka qaadana. Waxaan arkay iyagoo le xuduud baanu xidhanna, xuduudda annagaa xidhanana. Waxa weeye gobolku iyo magaaladuna waa Somaliland. Cid aan ka yeelano inay arrimaha noocaa ka wadana ma jirto. Waxgaradka deegaanka iyo cuqaasha iyo odayaasha waxaan ugu baaqayaa, haddaan laga qaban dadka noocaasa ee magaalada nabadgelyo darrada ka wada, ee waxa weeye carqaladaha iyo mar walba iska horkeenka ka shaqaynaya, ee xabadda Garowe ka socotay rabay inay saaka halkan u soo raraan, waxa weeyaan iyagaa ka mas-uula wixii dhaca. Idinkuna waxaan leeyahay dadka noocaas in xaqiiqada loo sheego. Magaalada waa la joogay, nabadgelyay ahayd. Waxa weeye ciidanka qaranka iyo annagu waan joognay, kumaana soo duulin. Xeryaha iyaga rugaha iyagu way ka samaysnaa xafiisyada iyadu.
Gobolka Buuhoodle ayaa dhowaanahan waxaa ka taagnaa xiisad u dhexeysa Puntland iyo Somaliland, taas oo ka curatay kadib markii dowlad goboleedka Puntland ay keentay ciidanka daraawiishta Puntland ee maalmo ka hor dhoolatuska militari ka sameeyey Buuhoodle. Ayaa waxaa kaga sii horeeyay ciidamo booliis ah, kuwaas oo ay sheegeen saraakiisha ciidanka Puntland in ay amniga magaalada wax badan ay kusoo kordhiyeen.
Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaaday fariisimo ee ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in qarax ay ka geysteen degmada Afgooye. Waryaheena Mahad Siciid ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar culus oo lagu qaaday fariisimo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaano kulaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ayaa si gaar ah uga dhacay buundada yar ee degmada Afgooye, iyadoo dagaalku uu socday muddo kooban, kaas oo la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhimashada dagaalka ay gaarsiisan tahay hal qof iyo dhaawaca oo laba qof ah, inkastoo xog dheeraad ah aan laga helin weerarka. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya goobihii ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa sheegaya in ay degan tahay, islamarkaana isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka ay yihiin kuwo si caadi ah, balse dadka ku nool aagga dagaalka uu ka dhacay ayaa dareemaya cabsi xooggan oo ku aaddan in halkaasi uu dib ugu qarxo dagaal, xilli degmadaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in aysan jirin wax khasaare ah oo ka soo gaaray dagaalkaasi, balse ay jiraan dhaawacyo yaryar oo soo gaaray dadka goobta ka ag dhawaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ka sameeyaan fariisimaha ay ciidamada xoogga dalka kaga sugan yihiin gobollada dalka, haba u badnaatee gobolka Shabeellaha Hoose.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay nuuca ra-iisul wasaare uu dalkan u baahan yahay. Shacabka oo ra'yi kala duwan ka dhiibtay arrintaas ayaa waxa ay mikrofoonka codbaahiyaha Rice la dhex maray waryaheena Fartuun Aamusane.
Soomaaliya 15-ka May, 15 beri ka hor, waxa ay yeelatay madaxweyne sharciya. Dadweynaha ayaa waxa ay ka dhur sugayaan magacaabista ra'iisul wasaaraha. Waxaanu dadka wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan nooca ra'iisul wasaare ee Soomaaliya maanta ay u baahan tahay.
Soomaaliya waxay u baahan tahay ra'iisul wasaare tayo leh, aqoon leh, ka dhisan dhinac walba, caadil ah, aan musuq maasuq aqoonin oo ummadda asxaan u samaynaya, cadaaladna u samaynaya in la keenaa la rabaa. Waxaa lagu heli karaa la tashi fara badan iyo ka fiirsasho fara badan ayaa lagu heli karaa.
Ra'iisul wasaaraha maanta samata bixi kara waxay ila tahay kuwa horta waxaa loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed loo baahan yahay. Waddanku waxa waaye in badan buu iska soo qasnaay sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha marka waxaan kula talin lahay in uu raadsado qof asiga uu fahmi karo. Waxa weeyaan siyaasadda maanta waxaa loo baahan yahay qof deji karo, qof waxa waaye isku wadi karo, qof waxa weeyaan dalkii waxa weeyaan wuu sii kala fogaana isku soo jiidi karo. Waxaa loo baahan yahay marka madaxweynaha in uu raadiyo qof asiga uu fahmi karo, si waxa waaye waddankani looga baxo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku dhaca looga baxo. Marka aniga waxay la tahay ra'iisul wasaaraha loo baahan yahay in uu noqdo waxa waaye ra'iisul wasaare isku wadi karo dalkii. Ra'iisul wasaarahaasi waa la heli karaa. Waxaa lagu heli karaa in uu madaxweynuhu la tashi badan sameeyo, inuu madaxweynaha uu fiiriyo guuxa dadweynaha ka dhex yeerayo, inuu madaxweynaha tixgeliyo dadka aqoon-yahanada ah, inuu madaxweynaha tixgeliyo dadka waxa weeyaan dalka soo joogay, inuu tixgelin u sameeyo waxa weeyaan dadka waayo aragnimo hore u leh, khibradna u leh. Saa darteed meesha waxaa ka soo bixi karo in uu waxa weeyaan ra'iisul wasaare fiican la helo oo madaxweynihii iyo asaga aysan isku dhicin, muddadii isla dhammaystaan ee waxa weeyaan dalkiina horey u sii wadaan. Marka aniga taa ayay ila tahay.
Wallaahi waxay u baahan tahay ra'iisul wasaare waddanka wax ka qabto, siyaasad bisil oo guracan la yimaada, oo 4ta sano oo madaxweynaha xilka uu hayo si qurux badan kula dhammaysta, waddanka kaabihiisa dhaqaalaha soo kaba. Waddanka aad uu xun yahay, xaaladiisa aad ay u liidataa, dhaqaalaha hoos uu jiraa, abaaro ayaa jira, waxaa kaloo jira socodka gaadiidka, waddooyinka waa ay xiran yihiin. Ra'iisul wasaare waddooyinka furi karo oo waxqabad leh oo tayo leh ayuu waddanka u baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aragtideeda maaragtay maskaxdeeda marka aan ka hadlo, ra'iisul wasaaraha loo baahan yahay waa ra'iisul wasaare oo maaragtay madaxweynaha ayna isqabsanaynin afartiisa sano uu joogo xilka. Taas ayaan ka rajaynaynaa madaxweynaha inuu ku soo maamulo aragti dheer iyo aqli badan. Annaga waxaan nahay waayo joog maaragtay muddo badan soo jooga waddanka, ilaa dowladdii dhexe Siyaad Barre ilaa waqtigan iyo dowladahan hadda isbedelaya intaba waa arkaynay. Waxaan maaragtay u rajaynaynaa inuu ku soo maamulo cadaalad iyo maaragtay madaxweynaha ra'iisul wasaarahaasna inuu aado ra'iisul wasaare maaragtay aqoon leh oo maaragtay aqoontiisana ku hagi karo Soomaaliya oo dhan.
Horta waxaan u baahannahay annaga shacab Soomaaliya haddaan nahay wax aan ku saabsanay cadiifad ra'iisul wasaare aan ku saabsanay, kaasoo ka yimaada fikradda dadka shacabka ah, uusa wadan Axmed Madoobe wadan, Deni wadan, ee ka yimaada ka soo maxda fikradda dadka. Ra'iisul wasaare aan u baahannahay kaas wey. Haddana waxaa muuqda in dad gooniya ay leeyihiin. Waxaa lagu heli karaa iyadoo shacabka laga qaaday fikrado iyo su'aalo oo la weydiiyey oo layaa rabitaankooda la weydiiyey baa lagu heli karaa ra'iisul wasaare sax. Laakiin hadda ilama aan sida wax ku socdaan in lagu helayo ra'iisul wasaare saxa, sababtoo ay tahay wixiibaa waxay ku saabsan yihiin wax qabiiliyan iyo cadiifad ku salaysan oo qoloba ay rabto nin jeclaysi.
Wasaare daacada, shaqadiisu hufan tahay, Soomaali maantay meesha ay marayso hore uga qaadi kara oo wax ku dari kara meeshay wax joogaan maantay. Anigu saasaan is leeyahay, waa wasaarahaasaa loo baahan yahay. Waxaa lagu helka Ilaahay oo la tawagalo oo Ilaahay tawagal la saaro iyo madaxweynaha oo xusha nin hufan oo shaqadiisa maaragtay ka adag. Maantay nasiib wanaag Xasan Sheikh baa looga baahan yahay ra'iisul wasaarahaas aan soo sheegnay, kor ku soo xusnay, inuu maaragtay inuu ka fiirsaday, uu hubiyey CV-giisa, gadaal loo fiiriyey tacliintiisa iyo wixii hore uu soo qabtay. Anu waxaan is leeyahay ninkaasaa loo baahan yahay.
Nooca ra'iisul wasaare haatan ay Soomaaliya u baahan tahay, sida hadda la wada ogyahay, dalku wuxuu marayaa meel aad u fiican. Madaxduna waxay aad ugu dadaashay sidii dalka uusan burbur dib ugu laaban, haatanna aan ka hana qaadno meesha hadda aan joogno ay tahay heer aad u fiican. Waxaa dalku u baahan yahay ra'iisul wasaare daacad ah, aad iyo aadna u fiican, aqoon leh.
Kuwaasi waxa ay ahaayeen shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanayo ra'iisul wasaaraha ay u baahan tahay Soomaaliya ee xilligan munaasibayo, kaas oo samata bixin kara dalka.
Faahfaahina dheeri ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheyna Anas Soomane ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare kala duwan geystay oo maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso oo maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, xilli lala eegtay Xuseen Jibriil oo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ka soo noqday gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga. Sida la xaqiijiyay, waxaa qaraxaasi uu dhaawac ka soo gaaray gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga degmada Afgooye Xuseen Jibriil iyo ruuxa la socday, walow uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaaray dadka shacaba xilli uu marayay wadada u dhaxaysa suuqa jaadka iyo daldhiga degmada Afgooye, halkaasoo la sheegay in uu ka agdhowaa hoyga degmadaasi uu ka degan yahay. Waxaa dhaawacyada la geeyay isbitaalka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobta qarax uu ka dhacay waxaa laga qaaday dhaawacyo badan iyadoo la geeyay isbitaalka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka agdhowaa goobta qaraxa ka dhacay iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Afgooye oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay inay arkayeen laba qof oo meyd ah, kuwaas oo galaaftay qaraxii ka dhacay maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxu miinadu ka dhacay, halkaas ay ka sameeyeen baaritaano la xiriira ciddii ka dambeysay qaraxu, iyadoo aysan waxba ka soo qaban qaraxaasi, balse ilaa haatan ay wadeen, sida xoguhu ay tilmaamayaan, howlgallo ay amniga degmada ku xaqiijinayaan. Xalay ayay ahayd markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin nawaaxiga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab oo looga bartay dilalka iyo weerarada ka dhaca Soomaaliya ayaana sheegeen ilaa haatan mas'uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu kala diray guddigii doorashada. Guddigan ayaa waxaa looga shakiyey in ay fasixi rabaan kursiga Fahad Yaasiin oo horey ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddigiiba u diideen. Waryaheena Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kala diray guddiyadii doorashada dadban ee dalka ka dhacday kadib markii uu ka warhelay qorshe uu damacsanaa guddiga FED. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qorsheynaya inuu xali soo saaro go-aan lagu fasaxayo kursiga Hoob 086 ee Fahad Yaasiin oo hore guddigan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iskaashanaya ay doorashadiisa u hakiyeen. Waxaa heshiis qarsoodi ah uu dhex maray xubnaha guddiga iyo ergo ka socotay Fahad Yaasiin si kursiga loogu fasaxo, taasi oo Rooble soo istaajin lahayd meel adag. Sidoo kale xogta ay heshay TV-ga ayaa sheegaysa in fasaxa kursiga lagu kala qaadan rabay lacag ka badan $1 milyan oo xubno ka mid ah guddiga ay heshiisku galeen. Waxaa suurtagal ah in dad badan ay isweydiiyaan sida lacag sidaas u badan loogu bixin karo kursi xildhibaan, balse muhiimadda ayaan ahayn kursiga ee waa xasaanada uu leeyahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ururada bulshada rayidka ee Somaliland xilli khilaaf weyn uu ka taagan yahay doorashada Somaliland. Cabdifataax Xareed ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan waxa uu xafiiskiisa kula qaatay madaxda ururada bulshada ee Somaliland. War qoraalo oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay inay si gaara madaxweynaha iyo madaxda ururada bulshada rayidka ah ay si gaara uga wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin diyaargarowga doorashooyinka dalka kusoo foodlay iyo weliba Xoojinta nabadgelyada. Waxaa sidoo kalena uu madaxweynaha Somaliland madaxda ururadan uu ku adkeeyey inay qeybtooda ka qaataan kaalintooda wadaniyadeed ee ku aadan xoojinta amniga, diyaargarowga doorashooyinka iyo weliba xalinta khilaaf kasta oo arrimahan ka taagan. Sidoo kalena warkan qoraalka ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu madaxda ururada rayidka ah uu uga waramay xaaladda uu waddanku marayo. Kulankan uu madaxweynaha Somaliland uu la qaatay ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisad xasaasi ah ay ka taagan tahay gudaha dalka, islamarkaasina si weyn laiskugu khilaafsan yahay qabsoomidda doorashooyinka iyo qaabka ay usoo kala horeynayaan. Madaxda mucaaradka Somaliland ayaa waxa ay ku baaqeen inay qabanayaan mudaharaad ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan in doorashada madaxtooyadu ay dib uga dhacdo wakhtigeeda 13-ka bisha Noofembar, sidoo kalena ay iyadana kaga soo horjeedaan qaab xukunka madaxweynaha iyo xaaladaha kala duwan ee dalka oo ay ugu muhiimsan tahay sixir bararka iyo dhaqaale la'aanta baahsan. Xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye oo ugu horeeya madaxweynuhu ayaa iyaguna dadaal waxay ugu jiraan sidii ay uga dhabayn lahaayeen in la qabto doorashadii ururada siyaasadda oo markaasi diiwaangelintoodu ay bilaamayso bilahan, balse doorashada ururada siyaasaddu ay qabsoomidoodu ku eg tahay 26-ka Disembar. Waxaana dadaalka ugu badan lagu bixinayaa sidii doorashada madaxtooyada looga soo horreysiin lahaa doorashada ururada siyaasadda, waana tahay mucaaradka Somaliland sida weyn uga soo horjeedaan. Durba waxaa bilaabmay dhexdhexaadiyayaal isxilqaamay oo doonaya inay isku soo dhoweeyaan madaxda iyo saamileyda siyaasadda ee kala irdhoobay, islamarkaana si weyn iskugu haya arrimaha doorashooyinka. Natiijo la'aan ayaa kulamo badan oo la doonaya in lagu soo dhexdhexaadiyo ay kusoo dhammaadeen. Waxaase aada loo filayaa in guddiyadan iminka isxilqaantay oo iskugu jira ganacsato, culimo, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku guulaystaan in dhinacyadan ay isku soo dhoweeyaan, xala loo raadiyo qadiyadan khilaaf ee taagan. Bulshada Somaliland ayaa si weyn isha waxay ugu haysaa halka ay xaaladdu ku dambayso iyo inay xukuumaddu kaga dhabayso diidmada mudaharaadka ay dhigayaan mucaaradku oo ay ballan qaadeen inaanay joojin doonin, iyadu madaxduna ay hogaaminayaan.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in looga baahan yahay madaxda sare ee qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan nidaamka wadamarista. Wasiirka amniga Cabdulaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka ay horgeyn doonaan xeerka wadamarista Soomaaliya.
Waxaad moodaa waa fududaha ama waa u sahlanaanaysaa hadduu helo kaalmo, ama ha ahaato kaalmo asigu uun si shaksiga u raadsada ama mid uu ka helay hay-adaha asiga la shaqeeya intaba. Laakiin asal waxa ah qofku inuu garanayo horta wax uu rabo ama howlaha hor yaalla ee horutabinta leh. Dabcan sidoo kale caqabadana waa uu xusay. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa inaan madaxda dowladdu ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayan aad u ixtiraamin shuruucda waddamarista. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ee ku sugan magaalada Muqdisho inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista. Dabcan marka la leeyahay inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista, macnaheedu waxay tahay inaad hagaajisato gurigaaga. Gurigaagood hagaajisatana adiga unbay ku anfacaysaa. Laakiin haddaad maalinna ka soo gasho daaqadda, maalinna derbiga ka soo boodo, adiguba guriga kaa fool xumaana. In marshabiyeedka la jiiro, inaan saad aan saadkaagii ahayn la maro, marna sax maaha. Dabcan haddii madaxdu saa u dhaqantana, waxaad garan kartaan shacabkuna dee wuxuu ku daysanaya madaxda. Madaxda waxaa la rabaa inay tusaale noqoto. Jenaraal Bishaar wuxuu tusaale u yahay qaybaha iyo hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inay ku daysan doonaan oo tusaale wanaagsan u noqon doono oo uu u bilaaban doono tartan ku aadan horumarka talis walba meesha uu madaxda ka yahay ama mas-uuliyadda loo egmaday. Waxaan runtii bogaadinayaa Jenaraal Xijaar inuu intaasoo jeer soo booqday, intaasoo jeer shahaado sharaf siiyey, intaasoo jeer si babliga u sheegay shaqada aadka u wanaagsan oo Jenaraal Bishaar qabtay iyo cid walba shaqo wanaagsan qabatay. Waa kugu bogaadinaya, waa wax wanaagsan. Qofka yacni waa dhiirigelin runtii aad u wanaagsan, ama waxaan dhihi karnaa waa waxa ugu yar ee loo samayn karo qofku markuu shaqo wanaagsan qabto. Sidaas lamida waa jeclaan lahaa in sida Jenaraal Xijaar uu siiyo shahaadada, madaxda qarankuna ay siiso abaalmarin sidaas oo kale ah Jenaraal Bishaar.
Iyo cid walboo qabatay shaqo sidaan oo kale loo arki karo ama loo dul istaagi karo. Caqabadaha kale oo sheegay Jenaraal Bashaar waxaa ka mid ah shuruucda oo runtii duugowday, oo aan dhihi karo 1962-dii shuruuc la ansixiyey wax badan ayaa ka dhiman. Waxaana ka codsanayaa baarlamaanka 11aad inuu tixgeliyo inuu wax ka bedelo shuruucda dalka, gaar ahaan tan ku saabsan hay-adaha amniga oo ay ugu horreyso shuruucda uu xusay ama uu soo bandhigay Jenaraal Bashaar inay u baahan tahay in wax laga bedelo, waana runtii wax xaqiiqo ah. Dabcan ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxay ku fiican yihiin, waxay jecel yihiin inay ku shaqeeyaan sharci. Haddaynan haysan sharci ay tix raacaan, gacmahay ka xidhan yihiin. Hadda jeer waxaa aada loo baraa inay shuruucda ixtiraamaan. Haddii aysan haysan qodob sharci ah oo ay tix raacaan ama ay u cuskadaan, waa adkaanaysaa inay fuliyaan, ayagoo arki karana inay in ma garanaysaa shaqadii loo baahanyay in la fuliyo. Haddii aan u arko aniga ganaaxa la ii ganaaxayo inuu 1000 shilin Soomaaliya yahay, waa iska karoos garaynaa, meeshaan doonaa iska maraha. Bishii markii lagu soo dallaaco, maalin walbaba khaladkan galaba 30,000 shilin Soomaaliya markii lagu soo dallaaco iska bixina. Laakiin dee sax ma ah. 1000-ka shilin Soomaaliga xilligaas qiimo ayuu lahaan jiray aada u ballaaran, oo hadda dee aan dhihi karno isku qiimo maaha xilligaasi xilligan. Laakiin waxaa saxa in qiimo saxa loo sameeyo oo ay booliisku ku dhaqmaan. Waxaan rajaynayaa in taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ka kaalmayn doono inuu horgeeyo shuruucdaas baarlamaanka 11aad. Dabcan wasaaradda amniguna waa ay kala shaqayn doontaa. Mar labaad waa mahadsantihiin Jenaraal Bashaar, adiga iyo saraakiisha kula shaqaysay iyo ciidankaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Jenaraal Xijaar oo dee hoggaan idinkugu ahaa, oo markii horena kuu soo xulay, intii aad joogtana kugu kor joogtaynayey, kuguna dhiirigelinayay, intaasoo abaalmarin iyo shahaadooyinna ku siiyey, shan jeerna ku sheegay. Intaas waa abaalmarin kale. Mahadsanidin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii Rice TV. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha iyo wariyaheena Maxamed Ibraahim Biwaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer ee waddankaasi Ingiriiska ayaa tilmaamaya in tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, uu markaan doonayo isbedel aad u sareeya inuu ku sameyn doono qaar ka mid ah xidigaha ku sugan Stadia Anfield. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Isbariska ee Son ayaa la tilmaamaya in waqtiga kan xaadirka uu imaan karo Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama loo adeegsan doono booska uu ka faaruqi karo xidiga Mane. Saas darteeda Jurgen Klopp ayaana markaa kula taliyay maamulka sare kooxda kubadda cagta Liverpool in isku daygaasi la sameeyo, inkastoo kooxda kubadda cagta Isbariska ay markaa diidan tahay dalab walba ee laga soo gudbinayo labada ciyaaryahan ee kala ah Son iyo sidoo kale Harry Kane. Sidaas darteeda Liverpool fursad aad u wanaagsan ayay u aragtaa inay u dhaqaaqaan saxiixaasi, maadaama ninkani kasoo jeeda qaaradda Asia uu yahay xidig si weyn markaa u yaqaana qaab ciyaareedka adag ee horyaalka Premier League. Xidigani ayaa heshiis waqti dheer kula jooga kooxda kubadda cagta Isbariska, laakiin isku day xooggan ayay markaa wadaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo ay doonayaan in Son ay kusoo xirigeliyaan. Sheeko aad u xiiso badan oo warbaahinta uu la wadaagay tababaraha kooxdaasi ayaa waxaa ka mid ah Jose Mourinho ayaa yiri: "Muhiimadani waxay tahay in aan garaacno dhammaan kooxaha barihii ugu dambeeya balala xiriirinaya ciyaaryahankaasi." Paulo Dybala ayaa guud ahaanba suuqa xorta kaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, xilli ciyaaraanka reer Argentine oo aad u xiiseynayo u dhaqaaqista kooxaha ka dhisan Premier League. Isbedel walba xiriirkii aadka wanaagsanaa uu la sameynayay kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa kusii hakinaysa horyaalka sarada dalkaasi Talyaaniga. Paulo Dybala ayaa rajo aad u wanaagsan markaa u muujiyay kooxdiisa Juventus, maadaama uu dhaliyay 115 gool, asagoo kasoo dhex muuqday 293 kulan tartamada oo dhan. Saas darteed Jose Mourinho ayaa arrintani la kaashan doona halgamaagii hore ee kooxda kubadda cagta Roma, Francesco Totti, oo markaa la jecel in xiddigani Paulo Dybala uu noqdo hogaamiyaasha kooxda kubadda cagta ee Roma. Laacibkani Paulo Dybala ayaa lala xiriirinaya sida Manchester United, Arsenal, Tottenham Hotspur.
Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan maalmihii ugu dambeeyay, laakiin Roma ayaana markaa kusii dhawaanaysa saxiixa laacibkaasi. Laacibkani Christopher Nkunku ayaa yiri: "Haddii aan diyaar u ahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta RB Leipzig, waxaan doonayaa inaan dib ugu laabto horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska." 24 jirkani ku wanaagsan qaybta weerarka Christopher Nkunku ayaa aad waxaa loola xiriirinaya sida Chelsea, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, laakiin waxa uu dooranayaa laacibka inuu dib ugu laabto horyaalka dalkaasi Faransiiska. Ogow, Christopher Nkunku mar buu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee PSG, waxaana hadda la sheegaya laacibkani inuu soo jiidasho xoogan u muujiyey kooxdiisa RB Leipzig, waxaana Bundesliga wadankaasi Germany-na uu noqday mid hadalhayntiisa aad ugu baahday, maadaama laacibkani 20 gool uu suurtageliyay, 13 kalena uu ka caawiyey. Waxaana waqtiga kan xaadirka uu u suurtageliyay kooxda kubadda cagta RB Leipzig inay meel wanaagsan ay kasoo istaagto kala horeynta horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany. Christopher Nkunku ayaana markaa ka doorbidaya oo dhaqaaqista ku aadan sida Chelsea iyo Manchester United kooxdiisa hore ee Paris Saint-Germain. Waxaan qancin doonaa xilli ciyaareedka cusub ee kooxda Real Madrid. Xidigani ayaa tan iyo xilligii uu kusoo biiray sanadii 2019 kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu aad ula dhibaatoonayay dhaawacyo kala duwan ee markaa soo gaaray. Sidoo kale Real Madrid wuxuu ka maqnaa kulamo aad u waaweyn oo ay kooxda markaa ka qayb qaadanaysay. Xidigani ayaana ka mid ahaa laacibiintii markaa kula guuleystay tartanka Champions League. Laacibkani ayaa inta uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid saddex qaybood laba qayb ka mid ah wuxuu ku maqnaa dhaawacyo, sida warbaahinada qaarkood ay tibaaxayaan. Laakiin waxaa la sheegayaa Hazard inuu diyaar u yahay inuu kusii sugnaado garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid, asagoo diyaar u ah xilli ciyaareedka cusub inuu qancin doono, kubad soo jiidasho lahna uu muujin doono dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xishmad gaar ahaaneed ayaan marka u hayaa dhammaan taageerayaasha Real Madrid. Waxaan diyaar u ahay inaan soo kabasho xoogan aan samayn doono. Waan ogahay waan ku fashilmay tan iyo bilowgeedii 2019 markaan kusoo biirayay Santiago Bernabeu. Heshiiska uu kula joogo xiddigani Eden Hazard kooxda Real Madrid wuxuu ka dhacayaa 30 Juun ee sanadka 2024. Kaliya wuxuu diyaar u yahay laacibkaasi inuu kusii nagaadi doono. Hazard wuxuu kula guuleysanayaa intuu u ciyaaray kooxda Real Madrid sida laba jeer oo ah Spanish champion iyo sidoo kale laba jeer uu kula guuleystay Spanish Super Cup, hal jeerna wuxuu la qaaday tartan kulaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ee dhawaan lagu soo gabagabeeyay magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Mar walba xiddigani waxa uu guud ahaanba diyaar u yahay in shaqo adag uu sameyn doono xilli ciyaareedka cusub kooxdiisa Real Madrid, xilli aad loola xiriirinayo qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Intaa haynoo joogto xubinteena ciyaaraha warka oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintaana xubinta xigta, nabadgelyo.
Xukuumadda Ruushka ayaa markii ugu horeysay waxa ay war ka soo saartay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waryaheena Cabdifataax Xareed ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda dalka Ruushka ayaa markii ugu horeysay waxay war cusub ka soo saartay warar maalmihii u dambeeyey si weyn ay warbaahintu u qaadaadhigayeen oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo lasoo wariyey in xaalad caafimaad darro ay la soo waajahday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo ku tidhikuteen oo been abuur ah, islamarkaasina aanay jirin wax calaamad ah oo muujinaya inuu xanuunsan yahay madaxweynuhu. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushku waxa uu sheegay in sidoo kalena madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu bisha Oktoobar sanadkan ay ugu buuxsamayso da'diisa 70 jirka, sidoo kalena caafimaadkiisu uu aada u wanaagsan yahay, sida uu isaguba tilmaamay, marar badanna uu ka soo muuqday fagaarayaasha madaxweynuhu. Waxa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushku su-aal uu la weydiiyey uu kaga jawaabay in dadka wararkan faafinaya ay yihiin kuwo dana gaara leh, sidoo kalena qof kasta oo mayir qaba uu arki karo inaanay jirin wax calaamad ah oo muujinaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu xanuunsanayo. War kaloo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee AFP waxaa intaasi lagu daray in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku uu sheegay in madaxweynuhu dhowaan uu shagaashadaha ka soo muuqan doono, sidoo kalena howlihiisii caadiga ahaa uu si toosa u wato. Inta badanna marar badan oo kala duwan ayaa waxaa soo baxay warar la xidhiidha in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu xaalad caafimaad darro soo waajahday, balse xukuumadda ayaa beenisay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dalkaasi waxa uu awood ku haystaa in ka badan 20 sano, isagoo 24-kii bishii Februarina militari u diray dalka Ukraine, halkaasoo ay ka wadaan dagaal saameyn ku yeeshay guud ahaanba dunida. Weerarka ay Moscow ku qaaday Ukraine Ayaa lagu dilay kumanaan qof, waxaana sidoo kale horseeday xasaradaha qaxoonti aada u badan oo ku qaxay dalalka la jaarka ah Ukraine. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale waxay soo afjarayaan wararka ay warbaahintu baahinayaan ku saabsan in madaxweynaha Ruushka xaaladiisa caafimaad ay liidato.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecel lahayn inaan kusoo gabagabayno war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Sandheere. Waxaan u mahadcelinayaa asxaabtii igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba. Warkaan warkiisa xigay intaan ku kulmayno daawadayaal, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.